Waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabmay guud ahaan dalka imtixaanka qaran ee KCPE-da. Ismaamulka Wajeer deegaano hoos yimaada qaarkood ayaa la gaarsiin waayay imtixaanka sababaha roobka awgood, balse markii dambe diyaarad ay gaarsiisay goobahaasi, sida iskuulada hoose dhexe ee Salamac, Gariley, Mcheza, Aadan Cawaale iyo Arbajahan. Guud ahaan waxaa maanta u fariistay imtixaanka qaran ee KCPE-da 5432 arday. 3238 waxay ahaayeen wiilal, halka habluhuna ay ahaayeen 2194. Mar aan maanta booqanay iskuulka hoose dhexe ee Wajir Full Primary ayaan la kulanay in iyagoo ardaydu ay ku guda jiraan imtixaanka. Marwo Faatimo Colow Cali ayaa sida tan noogu warantay.
Sanadkan 2018 KCPE da maanta si rasmi u bilaabatay wadanka dhan. Waxaa noo diiwaangashan 132 arday oo 98 ay yihiin wiilal, gabdhana ay yihiin 42. Runtii wacan iskuulka haddaan kasii hadlo, waxaa kaloo center kale ku taala oo adult private school oo ayagana hagaajinayaan. Cadadooda waa 37. Sanad walba KCPE la qaat, ayagana way qaataan, laakiin sanadkan way bateen. Sanadka hore 17 ay ahaayeen. Muhiimadda KCPE da la arkay certificate-ka, so way soo bateen, 37 ayaa maanta qaadan haysa. Alxamdulilah, maanta ardayda qaadan haysa 132-da si fiican u hagaajine, aan u diyaarine, oo maanta imtixaanka waxaan ka sugahaya sanadka hore markii la isu fiiriyo kan bay ardada aada ugu wanaagsan yihiin. Maxaa yeele waxyaalihii oo cheatingka ama ilmaha lagu dhaga lagu siri jire, waxyaalihii oo dhan waa la soo koobay. So ilmihii marka waxay noqdeen inay buugtooda akhristaan. Waxyaalihii mobileka lala imaani jire oo ilmaha ay dhihi jireen maalinta examinationka wax noola sheegi jire, 2 sano lasoo dhaafay ilaa iyo sanadkan waa la joojiyey. So hadda marka waxaa waaye caruurtii si fiican ay u diyaarsan yihiin. Sanadka hore iskuulka mean scoregiis wuxuu ahaa 264, the most improved school in the whole county u ahaa, 77% aan ku darnay. Haddana waxaan filan haynaa mean scorekaas inaan ka kordhino oo ardaydana marks fiican ay keenaan.
Cabdul Bukhaari oo ka socda xafiiska shaqaaleynta ee dowladda dhexe ayaa maanta soo gaaray magaalada Wajeer sababaha imtixaanka awgood, iyadoo ismaamul walbaba loo diray hal qof oo u matala imtixaanka dowladda dhexe.
I must say that we are happy to be here this morning. Personally, I have just come from Nairobi, but my colleagues here, the TSC director, the education director, the county commissioner, and sub-county director, they were here very early in the morning. The container was opened and it was found to be firm and safe. I must say that this is a vast county with very, very difficult roads. I think that is known. It's 56,000 square kilometers. That is the area of Wajir County. And the schools are spread all over. There are 151 centers. There are over 5,000, 5,432 candidates who are sitting for the exams. 40% of them are girls, 60% are boys. So we are almost getting to near parity in this particular instance. And I'm glad to report, given the brief that we have here, is that all centers examinations are being administered as is required and as planned. So therefore, we want to report to the parents, to everybody in this country, that in Wajir, so far things are going on very, very well.